Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, Addis Ababa oo lagu soo fasaxay kumanaan malaayiin ciidamo ah oo lagu soo tababaray gudaha Eritrea. Waa wax la garan waayo: ma Amxaara, ma Tigrayba, ma Canfarba, ma Oroma, ma Bershaanguulba, ma Wallayta, ma shucuubtiiba? Wax la garan waayo oo jamhada ah oo sida ayaxa u socda ayaa Etoobiya lagu soo fasaxay. Dowladda Eritrea lagu eedeeyey waxaan qulqulaya ee dadku ay la yaabeen, iyo dowladdii Abiy Axmed oo afariirtay waagiina ku baryey, iyo Etoobiya oo qarka u saaran burbur weyn oo laga soo kaban dooni, iyo Abiy oo si uu ku badbaado ama xilka ku wareejiyo garan balaba iska daa duulaan u qaaday. La taliyaal sarsare oo Abiy Axmed oo magacyadooda la sheegin ayaa sheegay inuu dalku siyaasad adag wajahayo, meel wax laga bilaabana la garan la'yahay. Eritrea maxaa la aadiba, guryihii baa laiskugu soo galay. Addis Ababa ayay gantaaladu si ugu soo dhacayaan aan caadihan innaba. Sidoo kale TPLF waxay ku dhawaaqday war aada u culus. Waxay ku dhawaaqeen inay dagaal bilaabayaan TPLF. Waraaqda ka soo baxday taliska TPLF wuxuu sheegay maalmaha soo socda inay qaadi doonaan tallaabo military oo ay ku badbaadinayaan gobolka Tigray, kagana xoreynayaan gobolka Tigray waxay ugu magacdareen camaasiir ku soo duushay gobolka Tigray. Ciidanka Tigray waxay hadda dhadhaaqyo ka bilaabeen deegaano badan oo ah bariga, koonfurta iyo galbeedka. Dhammaan dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya, xaalkuna ma sahlana. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waxaa loo jeedinayaa eedo waaweyn ayaa loo jeedinaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa waxaad ku ogeydeen musuq ayaad ku ogeydeen aan kala hadh lahayn. Waxuu ku darsaday kala geyntii bulshada. Sida aad wada ogsoontihiin, labada degmo waa degmada Raaso ee gobolka Afdheer iyo degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob ama gobolka Nogob weyn la dhihi jiray, xaaladooda cirkaasay ku jirta. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa ka sii daraysa marba marka ka dambaysa. Addis Ababa waxay wajahaysaa weerar jahooyin badan ah iyo xaalad hubanti la'aanah. Sidaad ogsoon tihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya muuqaallo cad aad ka muuqato isbeddelka socda intii uu leeyahay iyo sida isbeddel doonku uu u xoogaystay ee dalkaasi uu soo galayo. Saddex muuqaal oo saacadihii lasoo dhaafay social media soo galay oo ah ciidamo Eritrea ka soo tallaabay oo la leeyahay waa jamhadaha Etoobiya qabsanaya. Jamhad waxaa lagu sheegay inay Amxaaro tahay, mid waxaa lagu sheegay inay Tigray tahay, mid waxaa lagu sheegay inay Canfar tahay, kuwo kalena way soo galeen. Waa wax mashaqo ah oo lagu soo daayay dalka Etoobiya. Waxay ku dhawaaqday in dalka lagu soo fasaxay cid kasta oo maaragtay qaswado ah, qaswadayaashoo dhan in dalka lagu soo fasaxay. Markii hore waxaa loo maaran la'aa oo loo taag la'aa kuwii gudaha ka dagaalamayay oo ahaa Faano, OLA, Tigray oo gooni goosad ahaa iyo kuwa ka dagaalamaya shucuubta koonfureed ee dalkaasi iyo deegaano badan ka dagaalamayay. Laakiin xaalku hadda ayuu isbedelay oo dalkii dhannaa uu noqday qori. Ciidankii dowladda Etoobiya ee 2da malyan ka badan lagu tilmaami jiray wax ka badan baa yimid. Waa la liqayba, bilaantoodiiba la waa. Hadda bilaantoodiiba lama arag. Kaameradu waxay qabanaysaa raamalayda iyo xoogaga aadka u rucleeya ee doonaya inay Addisababa gaadhaan unbay kaameradu qabanaysaa. Waxaa la arkay ciidankii dowladda oo la kaxaynayo. Xaggee loo wadaa? Addisababa loo wadaa. Waxaa la arkay hal waddo oo ay qaadayaan ciidan lagu sheegay 3000 oo ugu yaraan 3 kilomitr ka badan layn saa isku haya oo raxanraxanoo saa u socda oo u qulqulaya ilaa Addisababa, oo in diyaaradna ka cabsanaynin weerar gaadma intii lagu qaaday ina gamlagana kama dhulka uu seefiya oo lagu leeyahay halkani waa bartamaha Etoobiya, waxaana qulqulaya waa jabhado.
Intay u socdaan? Buurahay ka soo dhaadhaceen, Addis Ababa u socdaan. Uguba hadday dowladdu awood ku leedahay dhulkaas ama ayba iska caabin karto, diyaaraday ku kicin bay layn lahayn. Ma geli karaan, waxayba wataan baa lagu aan loo geli karin. Diyaaradaha dowladduna mar horeba quus ka gaadheen dagaalka, oo waxaa loo usbuuci ugu dambeeyey hal diyaarado military intay duusha duqeyn mayna geysan. Meesha waa meel lagu kala yaacayo, waa meel lagu kala danaystay, waa meel gabalkeedii dhacay. Qoradii Oromada oo gabagabo iyo gunaanad iyo galbasho u socota. Etoobiya taarikh xumada ay kaga tageen iyo ceebta Oromo ka raacday Etoobiya horta muddo dheer baa laga sheekayn doonaa. Laakiin Oromo waa inay hal mid ayna iloobin, inuun xukunkani ka dambaynin oo lagu kala taga meesha. Oromo waa inay ku dhawaaqdo inuu dalkani uu dowlado badan noqdo, waa in baarlamaanka federaalka la fariisiyo. Haddii kaleeto Addis Ababa loogu yimaado, waan hubaa in la dhihi doono qoomiyad Oromo ah ayaa waa jiri jirtay, sababtoo dakanaha ay ka gashay Aabasiiniyiinta adduunka meelay ka dhacda male. Tigray bay ka dileen 1 malyan iyo wax, Amxaaray 2 malyan ku dhow ka dileen, oo maalin kasta drones lagu duqeynay. 3dii sane ugu dambaysa waa la garaacay oo lagu qasbay inay da'yartii oo dhan ay faano gasho, oo waxa mashaqada yaacay ayiin dhal da'yartii Axmaarada oo saa u yaacayo wada raamoobay ee isgara. Hataa waxaa loo gobolka Axmaarada intay jamhaddii badatay oo ay kala garan waayeen guuto guutooyinka ka tirsan yihiin oo ay ciiddii cambaaray noqdeen, waxaa lagu ayagoo iska qulqul bay soo gelayaan magaalooyinka ay dowladdu haysato. Marka qoryaha lagu qabtaan waxay dhahayaan waan soo dhamaanay, qoriga naga ururiya dhahayaan, waan dhamaanay leeyihin, waan gaajoonnay. Maxay gaajoonayaan? Ayagi baa isgaran waayo inay dowlad jirtay, kuwaan ogeynba inay dowladdu meelaha qaar ka taliso oo magaalooyinkii Addis Ababa iska soo galayaan baa lagu ayagoo raamale. Dadkii iyo waxaa la kala garanaya jamhaddii iyo ciidanka dowladda la kala garanaya. Xaalka Etoobiya horta kheyr halkaasu maraya. Sidoo kale nimankii TPLF la dhihi jiray, waa TPLF, hawshoodu ma sahlana. Waxay wadaan, waxay ku dhawaaqeen war culus oo la sugayo halka uu gaadho, oo waxaan in badan wada sugayn. TPLF waxay ku dhawaaqday dagaal, waxay ku dhawaaqday dhulka ka maqan inay xoog ku soo celinayso, waxay ku dhawaaqday inuu heshiiskii burburay ayagii dowladda Etoobiya u dhexeeyey oo wixii hadda ka dambeeya xabad wax lagu xalinayo. Mayna sheegin weerarkoodu ila Addis Ababa inuu soconayo, laakiin waxay sheegeen in dhulka ka maqanee laga haysto waa dhulkii Amxaaradu ay degeneyd, gobolkii Amxaarada ee Tigray ka tirsanaan jiray, laakiin sanadadii ugu dambeeyeyba dee gacantooda ka maqnaa ee waagii gulufka lagu soo qaaday wixii Tigray ahana ay tahriibeen, ay Suudaan ka tallaabeen, dadkii Axmaarada una iska deganaayeen, Axmaaro kalena ay soo degtay oo Baxardaar iyo Gondar iyo Lalibela iyo Gojaam iyo meelo badan oo gobolka Axmaarada kasoo qaxayna ay soo degeen. Haddana militariga Etoobiya iyo maleeshiyadii Liyu booliska Axmaarada iyo waxyaabo kale oo qashin oo laisku dardaray ay salka dhigteen. Ee Tigray waxay cilaamiyeen inay weerar ku qaadayaan ciidamadaasi, hadday halka ugu tagaanna inuu qof ka badbaadayn, inay ka baxaan waa Wolqeta. Hawsha horta halkaasay maraysaa. Abiy Axmed horey wuxuu u sheegay inuu hadda ballanta ka bixi doono mooyi, kolley asagaba xaaladdu ku cakiran tahay. Hadday Wolqeta weeraraan inuu asna bambayn doono ayuu sheegay. Hadday Tigray bamba ku dhacdo oo toos dagaal loogu qaadana, meesha ay dhiig joojinta ka helayaan waa Addis Ababa ay gaadhaan, sababtoo tahay meeshu wax ka soo kacaya waa Addis Ababa, meeshuu gantaalku ka imanaya waa Addis Ababa. Waa inay Addis Ababa toos u aadaan, meeshaasaa dhiig joojin ugu dhow. Horta Etoobiya ee ikhyaaray horta dagaalkaasay u guurtay, xaalkeeduna waa allow sahal, adduunkuna hadda aad buu u dadaalayaa. Sidoo kale dowlad deegaankan tegaya, dowlad deegaanka Mustafa Cagjar dhaliilo waaweyn ayaa loo dirayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waarimaysa waraa ka aran horta anu kuleehay. Madaxweyne, haddaad qof muslimaa tahay, ummadda Soomaaliyeed hasku laynin, adaa mas-uuliyad kaa saaran tahay, kala qabooji. Faafan dagaal baa ka socda beela ah oo gobolkii Faafana dhagta la isku haya. Nogo bay ka bilaabatay oo sallaxaad iyo raase ayaa laiskugu dhiibay, oo haddana hub aan laga aqoonin baa la geeyey deegaanadaas. Meel laga keena adi garo, dhashiikaha iyo shilkaha wada galay gobolkaas, oo dad rayida raba inay isku baabi'iyaan. Oonka iyo gaajada meesha laga soo sheegayn caadi maaha. Waxaa lagu leeyahy meeshaasi qofkay xabadi ku dhacdo kabadha u dhacayo, kulaylka iyo naaraha ka baxaya, abaarta sida ay tahay, rag baa raba cagagubtaas inay isku laayaan. Sidoo kale Liyuu baa la geliyey halkaasi oo la dhihi rabo hadday isku ridaan labadaba gumaada.
Kolay reer Raaso culimo badan baa joogta, inay istaagi doonaan baan rajaynaya oo ay kala qaboojin doonaan xaq. Way garanaya reer Raaso, deegaankooda way yaqaanaan. Deegaan dadle hadday ku duulaan, ayaga aakhara loo cadaabi oo dhul aana lahayn ay ku duulaan. Raaso xuduudeeda waa la yaqaanaa. Hadda xogtu waxayna leedahay, sidaan ku maqalnay, ceel waaye dhibka ugu badan. Ceelkaasi xadayntii hore ee dowladda Mustafa, waagi dagaalkii hore meeshii xadaysay xagga sallaxaad buu xigaa baa layidhi. Gobolka Afdheer maamul ka yimid oo hoggaanka nabadgelyada uu qayb ka yahay ayaa yidhi baa layidhi ceelkan gobolka Afdheer buu raacsan yahay oo meesha yimid. Laakiin hadda waxaa la sheegay liyuu badan inay meesha gaadheen oo qabaallo wata. Kolley liyuuna faa'iida ma leh oo dad bay dhibaatayn doonaan, ayagana sharkooda Ilahay ummaddaa ka hayo. Marka waxaa la ummaddaana Ilaahay kala qaboojiyo. Kheere gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabanaya. Intaan mid lamid a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.